Petition ama codayn dalbasho dadka Israa'iiliyiintu ay dalbadeen in xilka laga qaado loona gudbiyey maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa ugu dambeyn shalay uu bilowday dhegaysigeeda. Intii ay socotay dhegaysiga maxkamadda, taasoo ahayd codsi dadweynuhu ay gudbisteen iyo dalabaad ah in xilka laga qaado wasiirka xagjirka Ben Gvir, oo sida weyn loogu eedeeyey dagaalada ka oloosan Bariga Dhexe iyo xiisadaha Israa'iil ay galayso inuu qayb ka yahay, islamarkaana uu yahay ninka ololaha weyn ugu jiro in Masjid Al Aqsa la burburiyo, sidoo kale dadka Falastiiniyiinta guryahooda xoogga looga burburinaya, weliba Daanta Galbeed, deegaana Israa'iil markii hore aysan aadi jirin ayuu ku hogaaminayaa baa laleeyahay. Waana ninka u dabaaldegay dilka Falastiiniyiinta maxaabiisteeda ay sharciga ka dhigeen baarlamanka Israa'iil, taasoo aada loo cambaareeyey. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, maxkamaddii shalay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso, dhagaysigeeda uu bilowday, laba mudaaharaad ayaa socday. Mudaaharaad lagu taageerayo oo lagu faraxsan yahay in xilka looga tuuro Ben Gvir, maxkamadan ay dhegaystay kadib markii petition waxaa lahaa dalab. Waxaa jiro nidaam kasta iyo dowlad kasta tiradada marka ay ka dalbadaan dowladda ama baarlamanka ama maxkamadda inay codkooda qiimeeyaan, waa la qiimeeyaa, waa la dhegeystaa waxa ay dalbanayaan. Tusaale, Britain marka la rabo, shacabku ay rabaan sharci in wax laga bedelo, ilaa iyo 100 qof inay saxiixaan ayaa la rabaa dalab ah in baarlamanku u dhegeysta dalabka dadweynaha. Maxkamaddii waxay dhegeysatay kiiskii dalabkii Ben Gvir. Waxaa jiray marka koox kale oo isaga taageersan oo maxkamadda horteeda ku mudaharaadayay oo diidanaa, cambaaraynaya, kuna tilmaamay khaa'imiin inay yihiin judgeskii ama garsoorayaashii dhegaysanayay kiiska ka dhanka Ben Gvir xilka looga qaadayo. Tani waxay ku ahayd baa la leeyahay dharbaaxo siyaasadeed iyo bahdil in wasiirkii amniga dadkii ay codsadeen in xilka laga qaado. Waxaana arrintan taageeray baa la leeyahay xeer ilaaliyaha guud Israa'iil ayaa taageeray xilka qaadista ka dhanka ah Ben Gvir. Tanina waxa ay muujinaysaa siyaasadda gudaha Israa'iil sida ay usii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeyso, dagaalada socdana gudahooda sida ay u kala qaybisay. Khubarada arrimahan ka faalooda waxa ay leeyihiin siyaasad ahaan Israa'iil ma jirta baa laleeyahay xilli ay ka liidata xilligan, ayna kala qaybsanaantii ugu weynay taariikhda ay soo marto dhanka aragtida.